Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena caawa waaweyna waxaa ka mid a ciidamadii ka amar qaadanayay Lafta Gareen oo ku hanjabay inay Baydhabo qabsan doonaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ku dhawaaqay badbaado qaran. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhoolatus ku sameeyey guri aan ka fogeyn guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta odayaasha uu kula kulmay Hawiye. Wasiiradii labada xil isku hayay oo lagu amray inay mid banneeyaan. Akhbaaraadka dibadda caawa idin haynan akhyaaray waxaa ka mid a magaalada Islaamabad oo bandow dheer lagu soo rogay iyo wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan oo dib loo ambaqaadi doono. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan akhyaaray idiin haynaa ee kusoo dhawaada caawan, anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idiin warramaya. Haddii aan ka hormarno akhyaaray, saraakiil ka mid ah saraakiishii ugu sarsaraysay ee Lafta Gareen ka amar qaadanayay oo muuqaal iska soo duubay ayaa waxay ku hanjabeen dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabsashadii magaalada Baydhabo inay waxba kama jiraan tahay oo ay cagta marin doonaan hubka iyo sidoo kale awoodda la isugu geeyay magaalada Baydhabona iyaga ay u dambeyn doonto. Sargaal sare oo ka tirsan saraakiishii ugu sarsaraysay ee Koonfur Galbeed ee daraawiishta maamulkaasi oo muuqaal isaga soo duubay deegaanka Awdiinle oo hub iyo ciidanba Lafta Gareen uu isugu geeyey ayaa wuxuu sheegay waxaa hadda laga wada Baydhabo inaan lagu wada joogi doonan, balse iyagu ay maalmaha ugu dambeeya ay guusha lahaan doonaan. Taasi u muuqato in Lafta Gareen uu soo laba rogleeyey, isla markaana magaalada Baydhabo si xasilooni ah aysan doorasho ga dhici doonin.
Owlaadi mahatiriga ka hadlaayo oo la sheeni diyaarad la kasheeni bartiyo halka nagoy hoobalanka nagna ilaa qiyaamo degaala ka dareera Baydhow. Wal diyaarad le arawna maha ka degaayaan, wal doorasho le arawna may ka gobsadaw laka bilaaw owka howlgal jee bilaawde meel welben laka bilaawde hoob Ilaahay karaal naqde garoonkas Baydhabo hirinye diyaaraddiiska deeshi ma sheegane ini hawdaas laku gubi doono.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa musharaxa rasmiga dowladda Soomaaliya ay u wadato halkaasi, inkastoo musharaxiin Shariif Sakiin iyo mas-uuliyiin kale ay u sharaxan yihiin xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa meelaha ugu adag ee la doonayo in dowladda Soomaaliya ay tijaabiso. Siyaasiyiinta mucaaradka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen badbaado qaran. Kulan ay la yeesheen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, siyaasiyiinta ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta beelaha Hawiye ayaa waxay kulan saacado qaatay la qaateen odayaasha iyo waxgaradka magaalada Muqdisho, iyagoo kala hadlay mowqifkooda in dalka la badbaadiyo. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu tilmaamay inaan wixii hadda ka dambeeya indhaha aan laga daboolan doonin, islamarkaana gacmaha la isla tegi doono, arrintuna af ay dhaaftay, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo. Sidaad la socotaan, maantay barakicintii waa sii laba laabantay oo dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, carruurtii ayaa guryahoodii loogu yimid oo laga kicinayaa.
Isla guriga maanta shirkaasi ay ku qabteen siyaasiyiinta mucaaradka odayaasha dhaqanka guri ka soo horjeeda ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula kulmay xisbigiisa JSP. Halkaasi ayuu kula hadlay isagoo barbar dilayay shirkii maanta ay yeesheen. Halkaasi ugu khudbeeyey, wuxuuna sheegay in dalka doorasho qof iyo cod u aaday, islamarkaana loo baahan yahay in isbeddel weyn lagu sameeyo hanaanka dalka. Taasoo muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga aan laga fujin karin oo uu doonayo inuu kusii xididaysto. Wasiirada ka tirsan xukuumadda dan qaran ee xilalka xildhibaannimo hayay ayaa lagu amray inay mid un baneeyaan. Wasiiradan oo laba mushaar ka qaadanaya dowladda Soomaaliya, waa midka xildhibaannimo iyo sidoo kale midka wasiirnimo, ayaa ugu dambeyn guddiga doorashooyinka waxay soo saareen in la dhaqan gelin doono dastuurkii wakhtiga dheer la geliyey, inkastoo muran uu ka taagaya dastuurkaas. Waxaa lagu amray inay midkood qaataan wasiirnimada, inay qaataan iyo inay qaataan xildhibaanada. Labada mushaar way iska agdhow yihiin, 5,000 iyo 5,000 oo wax lagu daray ayay ka qaataan markaasi baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Marka hadba Ayaga ayaa og midka u roonaan doona ay jeclaan doonaan. Wasiiradan waxay qayb ka ahaayeen wasiiradii sida weyn u difaacayay kalfadhiyadii baarlamaanka, soona xaadirayay kalfadhiyada, balse maanta waxaa lagu amray in mid ay raacaan. Lama oga meeshay u badnaan doonaan. Haddana amarkaasi ayaa la bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad u malaysa inuu ku dhaqmayo dastuurkii ay labada gole baarlamaanka Soomaaliya sida xoogga ay ku meelmariyeen. Qodobka ugu dambeeya ee dibadda caawa, khiyaaray, waxaa ka mid ah magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Waxaa lagu soo rogay bandow dhinac kasta ah. Silig ayaa lagu oday magaalada, boolis iyo sidoo kale ciidamo aada u hubaysan ayaa lagu arkayaa meel kasta. Wax dhaqaaqi kara ma jiro. Goobihii ganacsiga, waxbarashada, dhammaan waa la fasaxay. Waxaana la rajeynayaa in mar kale ay isku soo laabtaan diblomaasiyiinta kasoo jeeda Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Iiraan ee doonaya in wadahadaladii dib loosii aanbaqaado. Inkastoo haddana midmadow badan uu kasoo laabtay wadahadaladii furmay, waxna laysku fahmi waayey, haddana waxaa rajo laga qabaa in mar kale laysku soo laabto, islamarkaana si kafool kafoola loo wada fadhiisto, iyadoo aan laysku dhoolla cadeynaynin, islamarkaana layska canqaadaynin. Magaalada Islaamabad ciidamo aada u badan ayaa jooga halka loo asteeyey diblomaasiyiinta inay isugu yimaadaan. Marka waynu ogaan doonaa halka ay wax ku dambeeyaan, inkastoo Maraykanka cunuqabateen horle kusoo rogay maraakiibta Iiraan oo qaar uu xalay qabsaday. Qodobadii caawirkeena waaweynaana, saaxib yaal, waa naginta. Anigoo Xasan ayadaan la socodsiinaya, saaxib yaal, mahadsanadiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.